Hebel iyo hebel idin odhan maayo, laakiin waynu sognahay. Ceergaaba gurmadu maanta aniga iyo anaad iyo khilaaf midna uma baahna. Dawladdu meeshay ka soo gashay garan mayno. Gobolka wadday soo mari jirtay, waddadii may soo mari afar ee saacado kooban ha kaga baxdo waan maqlayo. Taasay lamid waa akhlaaq xumo. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi hortiina fagaaraha wuxuu ka lahaa: waxaanu idinku nimi gurmad, waxaanu idinku nimi talo inaynu wada tashanno, waxaanu idinku inaanu ciidamada qaramayno. Tegitaankii wafdigii ballaadhnaa ee gobolka Sanaag ugu ambabaxay nabadda iyo deganaanshaha iyo qolo shalay ka hadlaysay gobolka dhexdeeda oo ay ka hadlay, labadaa qodob buu ku saabsan yahay hadalkaygu. Marka hore, waa waajib dowladdu inay tagto, inay booqato, inay u kuur gasho baahida gobolka Sanaag. Aynu la soconno muddooyinkii u dambeeyey inay goob colaadeed oo waajibkii qarankan loo doortay ee u xil saaray. Mar labaad waa ku mahadinaynaa dadka reer Sanaag ee soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay soo dhoweyntaa u samayseen xukuumadda uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waa dowladdii aa shalay doorateen, mid cusub maaha, waa tii aad doorateen 13-kii Nofembar. Waxay u socotaa gurmad, qiimayn iyo waxqabad, taasay u socotaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waa waajibkaa u dhisnayd ee loo igmaday. Waa loo baahan yahay in tale lagu kordhiyo oo lagu garab galo shaqada aynu dowladda u igmanay. Halkaa haddaan yar tale ku kordhiyo, xukuumadda waxaan leeyahay gobolka Sanaag waa lagu kala maqan yahay, colaad baa ka dhacday saydhan saydhan dhinac dhan oo beelihii Daaroodii way ka maqan yihiin. Nabad baynu ku baaqnay in badan, nabad baynu ku baaqnay in badan, ilaa hadda wax jawaabo aynu ka hellay ma jirto. Nabaddu waa baahi, khasab maaha, baryo laysku baryona maaha, khasab laysku khasbona maaha, waa baahi. Baahida wax ugu muhiimsan waxa la cabayo, wax lano iyo hurdada la seexdo. Nabaddu taasay la mid tahay. Haddii aanay diyaaru ahayn qolada Daarood inay nabadda qaataan, dowladda waxaan leeyahay aragtidayda inaad wakhti ku lumisaan iyo inaa haddii allaba kuu rooyahay cid ku qabsata nabadda lagu qasbo iyo cid laga midna maaha. War nabaddu xilligeeda imanaysaa. Adeegga idiin yaal gobolka iyo dalka intii awooddiinaa qabta. Dowladda intaasaan leeyahay. Qolada shalay ka hadlaysa magaalada oo anay rag waaweyn ahaayeen, hadalladay ku hadlayeen shakhsiyan waxaan u arkeeyey hadallo ka aradan akhlaaqda iyo diinta intaba ka arradan baan u arkayey, hadallo mas-uuliyad darraa baan u arkayey, hadallo aan qiimo lahayn baan u arkayey. Waxaa ka mid ahaa nin baan weyn baan waxaan ka maqlayey meesha cid baa u xidhan tahay, cid baa laga amar qaataa, cid baa loo sujuudaya oo lagu dabafaylaya. Taasi waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darro iyo qofkaasu inaanu qof qiimale ahayn diiniyan iyo inaanu qiimaba lahayn. Qofkaasu kasii raac ma leh. Waxaan arkaya qaar kaloo leh dawladdu meeshay ka soo gashay garan mayno gobolka, wadday soo mari jirtay, waddadii may soo mari afar ee saacado kooban ha kaga baxdo waan maqlayo. Taasay lamid waa akhlaaq xumo, waana xushmad darro, waana xishood darro weeye. Qof kasta oo hawshaa arrintaas ay dhibto waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ka ahaada. Wax la qiimeeyaa qofka afkaartiisa iyo qiimalkiisa baa la qiimeeyaa. Macna taas ma raalli aniga xaalidi ka sii raalli ahaada. Labada oday, maayarka magaalada Ceerigaabo iyo Boqor Buur Madow, waa laba nin odayaala Waa nimanan oo iga mudan xushmad. Ismaaciil Xaaji Nuur wuu xanuunsanayaa, Ilaahay waxaynu idin caafimaad. Waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin qarankan wax badan u soo qabtay, waa nimaanu hawsha hawl badan soo qarankan u soo wada qabaninay. Xushmad buu iga mudan yahay. Waxaa lagu sheegayaana wax macquula ma noqon karaan. Boqor Buur Madow sidoo kale waa nimaanu isku degaannahay, waa nimaan aan isu naqaan, waa nimaan aan saaxiib ahayn. In kasta oo aan yar kaftame, intii cimaamdo aanan dib u soo arag, intaas waa iga kaftan. Magaalada Ceergaabo ma aha magaalo shakhsi leeyahay, ma aha magaalo kooxi leedahay, ma aha taladeedu qof iyo laba meelay ku xidhan tahay. Xaasha, waa ceeb wey, meel ka dhac wey, oo waxaan marnaba la aqbali karin. Waxaas waxay la mid tahay magaalooyinka kale ee dalka. Sida loogu nool yahay baa loogu nool, sida loogu nool yahay baa loogu nool yahay, sida looga taliya baa looga taliyaa. Cid gaara iyo saydh gaara midna ma jirto. Talada guud waxaa iskale xukunka xukuumadda jirta ee aynu abuurannay dalka inay ka taliso. Talada guudna iyadaa leh dalka iyo gobol kasta iyo sanad iyadaa leh. Dadku xaq bay u leeyihin inay tale ku kordhiyaan, dadku xaq bay u leeyihin dowladdu inay dhegaysato, laakiin wixii kale mas-uuliyadda taynu u dooranay wey. Reeragaaba waxaan leeyahay, dowladdu wataa shalay doorateen, ma aha mid meel cusub ka timi. Waan ku celinayaa, gurmud bay u socotaa, adeegga bulshaday u socotaa, qaramaynta ciidanka, qaramaynta ciidamada madanigaa bay u socotaa, dantii gobolkay u socotaa. Si gaara waxaan idinku reer Sanaagow, gacmaha isqabsada, la shaqeeya dowladda, soo dhoweeya, la shaqeeya. Taa waxaa ka marakacaysa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi. Hortiina fagaaraha wuxuu ka lahaa: waxaanu idinku nimi gurmad, waxaanu idinku nimi talo inaynu wada tashanno, waxaanu idinku inaanu ciidamada qaramayno. Wax ka doodi ma jiraan, wax laysku qasbayaana ma jiraan. Qaramaynta waxaan rag la qaramayn mayno. Waxaa ka hadlayay adeer adeer niman kale oo qaramayn mayno. Qaramayntu qasab maaha, waa khiyaar iyo jows iyo doorasho. Ninka aan diyaar ahayn inuu isqaramayo, adeer, cidna ku khasbi mayso. Xor baa tahay, qorigaad xor u tahay, gaadhigaad xor u tahay, qorigaad xor u tahay. Khasab maaha, waa doorasho. Laakiin dhallinyarada madaniga waxaan leeyahay, waxaa danta ku jirta. Marka hore waan idiin mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaale u soo jeedaan dadku. Aad baan mar labaad idin mahad celinaya. Waxaana talaa idin siinaya oo idinku boorina inaa isqaramaysaan. Dantiinnaa ku jirta, danta qarankiinnaa ku jirta, danta dadkiinnaa ku jirta, dadka carruurtiina mustaqbalkiina ku jirta, danta degaankiina ayaa ku jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in been lagu noolaa in run laguda ka wanaagsan. Ilmaadeerayaal tolka, waxaan leeyahay run ku noolaanno. Arrintaashaan waxaan u arkaya dana gaara, mashruuc gaara, cid gaara arrimaha ka dambeeya ma arkay. Way isgaranaynaa, way sognahay. Raggan waxaan wadow hebel iyo hebel idin odhan maayo, laakiin waynu sognahay. Ceergaaba gurmadu maanta maanta aniga iyo anaad iyo khilaaf midna uma baahna. Haddaynaan wada hadli jirin, haddaynu isu qarin jirray wax xun oo qof samayn aan ka indhaqarsanno, si cad baynu wada hadlaynaa maanta, iska indhaqarsan mayno. Danta dalka iyo danta gobolka iyo danta maatada u baa laga talinaya, dan gaara laga talin maayo. Aan si ugu wada shaqayno qaranka iyo gobolka iyo ummaddeena, aan si isku mida ugu wada shaqayno. Ka daaya baan idin leeyahay, waynu isu fahmayna ilmaada reyaal, ka daaya baan idin leeyahay. Taana taasaan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.